Waa fahantaan malaynaya.
Maya, de magaalada cidda caasimadda ay u tahay mise cid kale?
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Cidda ay caasimadda u tahay.
Dhegeyso. Inaadeer, waxna waa majority, waxna waa minority, kala bara horta. Adigu waxaa tahay minority aa tahay.
Walaalo, dee meeshan caasimad ma Maya, ii
Maxaa yeelay meeshaa deegaan uma tihid, waa timid, dhegeyso.
Horta bal ii yara kaadi aan warkaa.
Ragga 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 iskale markay ka hadlayaan deegaankooda ay wax u raadinayaan.
Dee soo canshuur bixiye ma ihi? Soo deegaanka kama soo bixin.
Way u kaadi Fiiri, cashuurtaa doonta bixi, laakiin adigu minority aa ka tahay meesha, adi ma lihid.
Dee waan ka soo bixi karaa, anigu waan ka codaya, Hargeysa dhexdaan ka codaya, maxaad samayn?
May dhegaysa inaad waa ka coday Dhegeyso, waa ka coday kartaa, dhegeyso, waa ka coday kartaa, wax dhiba ma laha, laakiin meeshii deegaan mati, deegaankaa laysku haystaa, deegaanka qofku u ah besaa ka hadli karaa.
Cashuur waan ka bixiyaa.
Hadda fiiri aniga, fiiri hadda Ciise Muuse, Ciise Muuse, dhegeyso, Ciise Muuse xaafado badanuu ku leeyahay Hargeysa, haddana
Ogtiin Muuse isagoo kursigii ku fadhiistay baa guddoomiyaha keen 6 sano laga kari lahaa. Ka walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa reerkan way soo dadaaleen, waxa weeye maantana waa kuwa ku fadhiistay.
Xamarow.
Adigu ma ishayn kartid, waa ku ogahay, balmuud ku yara
Maya inaar, wallaahi maya, wallaahi waa iga daacad. Anigu ma dadka ma caayo, si caadi aan u hadlaa, ma garata Xamarow? Laakiin horta Xamarow, doorashadu way dhamaatay naar, waa la iscaayayay, wax kastaa la is odhanayay, waa tii dee xitaa madaxweynaheena weyn heesaha loo tirinayay ee la caayay, wixii naar way soo dhammaadeen, reerihii la iscaayayay intaasoo platform baa lahaydeen.
Waa la kaftamaya, Kaftan wuu soconayaa.
Hadday dhegeysadee, hadday inaad dhegeysa Xamarow, mid baan kuu sheegayaa. Wixii markii ay cid walba iscaayaysay, dadkii la istaageerayay, taageerada cidna looma diidana, codka cidna looma diidana, wax walba waxa la isla haray may jirin. Doorashadii ugu xamaasadda xumeed baa hayde, wax walba la islahay. Dadkan balaafoomada xitaa dee ay reer kasta ahaadaane ay ku taageerayaan dee reerka reere ciddii ay wataan. Marka inaad wixii way dhammaadeen, wixii xanaftii ka dhalatayna dee waa la isisii ceecay. Laakiin inaadeer siyaasad ahaan marka aan anagu ilan way dhammaatay doorashadii oo shukran waajibba ayaa aba laydi yidhi waddanka
Waxaanoo qolaloo furan waa maxay markaa? Waa yahay.
Waayahay, waxa weeye marka anagu aan maayarkeega haysano ee aan maayarkeega xaafadahaygii la xisaabtamayno, inaar maxaa noo soo dhexgalaysaano annagii noo caayaysaano?
Walaal, haddaba aan mid ku Horta aan mid ku idhaahda in adeer meesha waa caasimad.
Oo dadkii ka
Aan kaaga jawaaba dee, meesha u socota haddaan fahmay, aan kaaga jawaaba. Maydhow in adeer. In adeer, anigu Hargeysa waa degaa, anigaygaasa canshuur ka bixiya, hooyaday baa ka bixisa, walaalahay baa ka bixiya oo hanti iyo guryo ku leh, famligayga oo dhan baa ku maaragta hanti ku wada leh. Mid dowladda dhexena way bixiyaan oo wax business lagu jiro iyo wax guryo kiraysana iyo waxa la degan yahay oo dowladda hoose la siiyo. Haddii Habar Jecle la yidhaahdana, dee Dahabshiiloo quraa 11 kambani ku leh, 11 kambani waa developer, guryuu dhisaa, markaasuu laba laba boqol oo kun siiya. Waad ogta inaan Dahabshiil Group, bangiyada iyo waxan iyo Telesomtan iyo hadalkeedaba daa inaade. Marka annaga oo sidaasa oo weliba ilmo xarbina oo maxay ahaydeen dee moolalkaa deera moolle inaadna tidhaahdaan canshuurtii caasimadii la wada lahaa ma ka hadli kartaan, inaad waxaas dee wax rag weyn qabtaa ma aha, ma fahantay? Anigana ima qabato. Hargeysana maanta inaad tidhaahdaan waa la kala sheeganayaa, ani waxaan jeclaan lahaaba in saas ahaa ina mariya noo rara caasimadda, wasaaradahana noo rara,
Hargeysa maadaa iska lehe inaad Hargeysa waa la kala sheeganaya xitaa Hargeysa maadaa
ii kaadi huuna ii kaadi de Hargeysa cid allaale cid iga xigtaa male.
Fiiri Hadda magaalada Xamar fiiri, Magaalada Xamar waa la wada joogaa, dhegeyso, magaalada Xamar waa la wada degan yahay, laakiin qolaa iska leh, waa fahantaan malaynaya.
Wax allaale. Maya, de magaalada cidda caasimadda ay u tahay mise cid kale?
Dhegeyso, dhegeyso inaad dhegeyso.
Cidda ay caasimadda u tahay.
Inaadeer, waxna waa majority, waxna waa minority, kala bara horta. Adigu waxaa tahay minority aa tahay.
Walaalo, dee meeshan caasimad ma Maya, ii
Maxaa yeelay meeshaa deegaan uma tihid, waa timid, dhegeyso.
Horta bal ii yara kaadi aan warkaa.
Ragga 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 iskale markay ka hadlayaan deegaankooda ay wax u raadinayaan.
Dee soo canshuur bixiye ma ihi? Soo deegaanka kama soo bixin.
Way u kaadi Fiiri, cashuurtaa doonta bixi, laakiin adigu minority aa ka tahay meesha, adi ma lihid.
Dee waan ka soo bixi karaa, anigu waan ka codaya, Hargeysa dhexdaan ka codaya, maxaad samayn?
May dhegaysa inaad waa ka coday Dhegeyso, waa ka coday kartaa, dhegeyso, waa ka coday kartaa, wax dhiba ma laha, laakiin meeshii deegaan mati, deegaankaa laysku haystaa, deegaanka qofku u ah besaa ka hadli karaa.
Cashuur waan ka bixiyaa.
Hadda fiiri aniga, fiiri hadda Ciise Muuse, Ciise Muuse, dhegeyso, Ciise Muuse xaafado badanuu ku leeyahay Hargeysa, haddana kama hadli kariyo.
Walaal aadan in yaroo Aadan Ciise deganay, labada Muuse aanay degan yihiin waanu ognahay.
May horta u kaada dee inaadeer, horta aniga ha iga soo dhex gelin.
Ciise Muuse waa degan yahay.
Ciise Muuse waa deegaan dee.
Anigoo Maxamed Ciise Maxamed Ciise degan oo Aadan Ciise deegaan ay ku leeyihiin oo xaafado dhan ay
Reer Maxamuud, reer Maxamuud reerka la Demee reer Maxamuud reerka la yidhaahdo Kuulandrey.
Walaalo, walaalo, tuulo ma ku
leeyihiin. Haddana
Kuulandrey.
leeyahay?
Dhegeyso.
Tuulo ma ku leeyahay?
Reer Maxamuud iyo reer Cadaawu waa deegaan badee.
Ciise Muuse Ii kaadi, ii kaadi saaxiib.
Kaadi dee aan hadlay.
Tuulo ma ku leeyahay sidaydoo kale? Tuulo ma ku leeyahay?
Inaad horta gal, horta muudka gal xaafadaha.
Reer weyne maa
Iga jawaab. Aniguba waa degaa dee, tuulo kuma lihi, laakiin ninkaan tuulo
Degmooyinkiine maya, maya, adu xaafado ma lihid, xaafado kuu qaasa ma leeda, ma lihid.
tuulo Walaalo, ii yara kaadi walaalo, caafado ciidna male, amba waa degaa, dhinac kasta waa degaayey.
Xamaraawiyo, Xamaraawi.
Horta degaan waxaa la yidhahdaa, horta degaan
Sideedaba Habar Jecladu muranka maxay ku jeceshahay? Inay muranto.
Wuu ku wareerinaya, wuu ku wareerinaya Kuulandrey.
Maxaa ku jeceshihiin?
Muran buu hayaa.
Deegaan ma deegaan waxaa la yidhahdaa ninka tuuladiisu ay soo gasho.
Isdeji.
Lamadan.
Ninkan meesha Yurub buu moodayaa, Yurub iyo beer buu moodayaa.
Horta isdeji.
Waa danaga muranka jooji.
Horta inaad isdeji. Horta aan hadalkaa kale helno.
Anigu Berberaba waa degaa dee, Berberaba waa degaa saaxiib.
Berberaha ku boodine. Hargeysaynu ka hadlaynaa, cararne Berberaha tegine.
Ilaahay amarkii Dee anigu Berber, anigu waxaan kuri tuuladayda ugu sokaysaa Berberay ku taallaa. Waa looga lugeeyaa magaalada.
War dhegeyso haade. War dhegeyso.
Waa looga lugeeyaa meesha ninka Ciise Muuse uu gaari u raaco geed Aye.
War dhegeyso. Warba dhegeyso. Listen, isdeji, isdeji. Annagu waxaan ka hadlaynaa xaafadaha la degan yahay. Habar Jeclo xaafad kuma leyna, dadka ku dhex jirta maahan oo guryo ka gadgadata maahan. Habar Jeclo deegaanku ma aha, laakiin Ciise Muuse deegaanu ku yahay.
Ciise Muuse xaafad ku leh.
Dhegeyso, Ciise Muuse deegaanuu ku yahayoo xaafado badan oo isagu iska leeyahay.
Xaafadaheede ii sheeg bal, waa anu Hargeysa waa deganaya.
Wuxuu leeyahay 50 kuu leeyahay. Dhegeyso.
150-ka ah Sacad Muuse halkaa degane, ma Ciise Muuse degan?
Ukaadi, 50 kuu degan yahay.
Dadkiisu ku dhex jira, amba waa degaa dee, halkaaba waa degaa 150-ka amba.
Dee adigu xaafadda iskama lihid, waa degtaa, guri waa ka gadatay, laakiin ma lihid. Ciise Muuse iska leh.
Dee Ciise Muuseba, dee Ciise Muuseba dadkuu ku dhex jiraa, tuulana kuma leh, tuulo kuma lihid dee.
War waxaan miyuu waalay horta?
Walaal, tuulo kuma
Qofkaan qofkaan seex loola hadlaa qofkaan.
Wiinay ma Habar Awal adoo ku soo galo, Habar Awal ku luuqa.
Inaadeer Maya, haddana waxaan ku yidhi anigoo xaafado degan oo ugu yaraan saddex xaafadood Ciise Muuse wax tarxa aysan jirin ayaa haddana ka hadli karinoo nimankaa Sacad Muuse iskalo waa uga dambeeyaa.
Runta aynu isu sheegne.
Dhegayso, maxaa yeelay ayagu deegaanay ku yihiin, deegaanay ka soo galaan, magaaladii ay degaan. Weliba nimankaa Nuux Ismaaciilaan ugu imaanay waddanka, kama hadli karno. Inaade qof deegaankiisa dhegayso, qof deegaankiisa kama hadli karno.
Dee maaha Walaal, canshuur ma ka bixiyaa meesha?
Laakiin adigu waxaa rabtaa Dadaa u timid oo marti ku tahay oo guryo ka gadatay, cashuuraa dhiibaa inaa u hadasho shame you.
Haa oo maya? Walaal horta walaal Horta kuwiin ay dhegeyso, horta kuwiin ay dhegeyso, anaa runta kuu sheegayay, dhegeyso.
Inaad ka aamusa ahayd. Maxaad run oo taqaanaa?
Magaaladan ii kaadi, ii kaadi walaal.
Runba ma taqaanid. Waxa ku hadlaysa oo dhan
Horta magaala, horta walaal ii kaadi.
Dadkan dadka aniga yaabeen ma indho malaay bay cunay, indho kale
Anaa runta kuu sheegaya haddana ii yara kaadi. Walaalay horta ii kaadi horta
Adigu hadda fiiri, adigu hadda hadalka sheekada ii wadida waxay tahay anigii ninka Sacad Muuse meesha waa u simanayna ay tiraahdo, mana u sinidin.
Ii kaadi walaal, aan kaaga jawaabay.
Imana imana dhihi kartidba waa u simanahay because inaad tiraahdo ma
Horta magaaladan horta horta magaaladan horta magaaladan ciidagalama loogu yimi?
Hee deegaana ku ahayo ninka Habar Awal waa la No, no, ma dhihi
Horta reer Sheekh Isxaaq oo dhan horta ciidagalama loogu yimi? Horta kuwiinay ciidagalama loogu yimi magaalada? Ciidagalama loogu yimi? Gobdoon iyo Muuse Abubakar Muuse ma loogu yimi?
Looguma imaanin, Nuux Ismaaciil loogu Ciidagalana Nuux Ismaaciil soo dejiye, waana loogyahay.
Ma loogu yimi? Ciis walaalo, dee waynu isgaranaynaaye.
Dee waan isgaranaynaa haa.
Ciidagalama loogu yimi magaalada? Ma loogu yimi ciidagale?
Nimanka loogu yimi Nuux Ismaaciil ay ahaayeen. Haye.
Horta dee ciidagalama loogu yimi? Ila waynu isgaranaynaa yaa.
Soo akhrisinaadan.
Ninkii asi sida naagaa maxaa ula murmay muudka ka gal gabadha hadashay.
Waa kaase haddiiba aanad waxba haddii aan waxba gar qaadanaynba magaaladan ciidagalaa loogu yimi.
Dee dadka u ogolow. Kaligaa maxaa u hadlaysaa?
Daantan Sacad Muusena daantii martidaa la yidhahdaa, martidaa degta, Ingiriiskaa degay, Warsangeligaa dega, Dhulbaantaa degta, Sacad Muusaa dega, Ciise Muusaa dega, Habar Jeclaa degta.
Waryaa muudka gal, anaa kuu sheegaya galka muudka waryaa. War muudka galaha waxaa laguu sheegay muudka gal.
Daantii martidaynu wada deganna. Laakiin haddii cidi magaalada cidi ka sheeganayso, ninkii kow iska lahaa waa ciidagale.
Odaygan waalan
Sharad baa ku dhiganaya, ku dhiganaysaa sharad? Lacag baa iga sharad aniga ku dhiganaysaa sharad dee.
Muudka gal, muudka gal.
Waa lagu soo kala horreeyey mooyaane.
Ciidagala hadduu leeyahay Xamarow, maxaa daantooda u tegi weydo, guryo uga dhisan weydo?
Daantii martida weeye, daantii martida.
Ay dhul kuu siin waayeenoo hadday leeyihiin.
Daantani waa daantii. War aniga niyo aniga dee ila nin reer Sheekh Isxaaq oo garanaya laf ciddan meesha deegaanka ah ee ugu horreysa iska Daantani daantii martida weeye.
Dee cayle dadka deegaanka wax soo dejiye Qofku wax soo dejin karunbaa deegaan oo dhul bixe oo wax ku siin karo oo marti ku soori karee.
Ingiriisba waa deganaa, Ingiriisba waa deganaa.
Ninkan inaad hal mar muudka gal, maxaa kugu dhacay? Raadiyo dilaacay
Ingiriisba waa degaa. Daantii martidaynu wada degannahay in maadeerayaalo meeshan martibaynu ku wadan Waa la soo kala horreeyey taa
Horta muudka gal wax yar.
War Camaro, haddaad niikada joojin weydo, haddaad niikada joojin weydo, iska ilaali. Maca gurigaaga taayiraan u samaynayaa oo Yurubaan dib kugu celinaya.
Nin loo hanjaba mayi saaxib, nin loo hanjaba mayi.
Dhegayso.
Dhegaysta haddaba.
Dhegayso.
Habar Jeclay, may maqashiin? Waalidii iyo doqonnima idin raacday weliba waalidii doqonnima
Kan Habar Jecel ha u dilin, in adeerkan Habar Jecel ha u dilin.
Ma u dilay wallahi.
Kolley
Wallahi ma u dilay Habar Jeclo.
Kan ha u dilin.
Waxaad maxaa dee maxaa dili dee maxaa dili? Wax la dilaa meesha maba yaalaan, runta la isu.